Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray hadalkii Soomaaliya hore uga soo yeedhay, kana dooday xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Kalfadhigii 65aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo shir gudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa u dhignaa sida tan: Arrinka ka soo yeedhay Muqdisho ee baarlamaanka Somaliland matalaya lagu dooranaya Xamar waa meel ka dhacaya iyo gaf loola bareeray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horeba Soomaaliya waxay u waday colaadaha ka dhanka qarannimada Somaliland, balse tani maanta way ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya kursiga iyo inuu Xamar laga magacaabo waxay qiimo rid ku tahay nafahooda. Sidaasi daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland isku dayay inay ka qayb galaan martalaada been abuurka ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aankii labada gole kana hor yimaadeen xeerka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaab iyo sharci ku habboon. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelya dalka. Sidoo kalena goluhu waxa uu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista horyaala golaha, waxaana qodob qodob laga dooday xeerkaasi ahmiyadda weyn u leh qaranka. Sidoo kalena waxaa goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka dadka iyo dalka ee ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista, gaadiidka yaryar ee ku soo badanaya waddanka islamarkaasna cidhiidhi ku haya, iyadoo goluhu fadhiyo dambe ka soo saari doono go'aamada lagu xadidayo gaadiidka iskuna waafajinayo haadka baabuurta iyo waddooyinka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.